Rasuulka calayhi salaatu salaam mudiicaad waa u dhahay, raggooda ayay adeecayaan. Naagtu hadday ninkeeda adeeci diiddo saalixad maahan, waxay noqonaysaa naag faajirada oo faasiqada ayay noqonaysaa. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi maa xafida Allah. Haddana waxa weeye qeyb markuu ninkoodu ka maqan yahay waxay xifdinayaan wixii Ilaahay u amray inay xifdiyaan, naftooday ilaalinayaan oo waxay ka ilaalinayaan in naftooda waxa weeye la soo aado oo dadka fusaqada iyo shayaadiinta iyo dadka sunaada ah ciyaalo suuqu inay markaasi haweentaas ay soo galgalaan. Maxaa yeele haweenta haddaan ayada laga arag cidi sooma gelgeli karayso, haddaan ayada laga arag waajib saaranna weeye inay nafteeda ay ilaaliso, ama nin ha lahaato ama yaysan lahaanin. Laakiin markay nin sii leedahay oo naag xaasa ay tahay, mas'uuliyad weyn ayaa haweenta saaran inay ninkeeda karaamadiisa ay dhowrto, ayadana sharafteeda ay dhowrto ayaa loo baahan yahay. Haddii arrintaas laga waayo, naag faasiqada oo faajirada oo qiimo daran ayay noqonaysaa. Ahalkiisay dhowraysaa, owlaadiisay dhowraysaa, maalkiisay u ilaalinaysaa. Waxyaabahaas markaas uu dhiibtay oo ammaanada ayaa loo baahan yahay markaas inay ilaaliso, hadday tahay sida Alla uu ku tilmaamayo saalixad hadday tahay. Laakiin haddaysan saalixad ahayn, cagsigeedu waxa weeye faajirad oo faasiqada weeye. Midda haddii ninku uu kasii tagaba ciyaala suuqa la socoto, gogol dhaafka iyo balaayada iyo markaasi waxyaabahaas ku shaqaysanaysa, taas waxa weeye saalixad maahan. Qofka haddii silaaxiyadu ay ka luntane, haddii cadaab ayuu mutaysanayaa. Marka axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay zawjka xaqiisa weyninkiisa oo haweenta uu ku leeyahay oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu salaam inuu dhahay: ayumaa imra'atin maatad wa zawjuhaa canhaa raallin dakhalat iljanna. Haweentii waxa weeye dhimata oo geeri ay ku timaado ayadoo ninkeedu raalli uu ka yahay oo ninkeeda markaasi haween saalixada u ah. Maxaa yeele saalixada nabigeena calayhi salaatu salaam waa fasirayo: hiya alatii idaa nadara ilayhaa saratu, wa idaa amarahaa adaacatu, wa idaa qaaba canhaa xafidat nafsahaa wa maalahu wa waladahu yuu dhahay. Naagta saalixada oo soomaaliduna raalliyada u yaqaaniin waxa weeye naagta ninku markau fiiriyo aad iyo aad ugu farxaayo oo farxad gelinaysa, weji furfuran iyo bashaashnimo markaasi ku qaabilaysa, weji cabuus aanan ahaynin. Haddii waxa weeye aw amrane adeecaysa, hadda wixii macsiya oo Ilaahay lagu caasaa laguma adeecayo, laakiin amarkiisa waa inay u hoggaansantaa. Maxaa yeele ayadaba wixii Ilaahay ka amray ayaa asagana loogaga baahan yahay inuu u hoggaansamo, oo waxa weeye wixii xuquuq ahay oo laga saaray inuu isaguna u hoggaansamo. Darsigeenna hore ayaanu kusoo qaadan. Haddii uu ka maqan yahani, nafteeda iyo maalkiisa iyo ahalkiisa inay xifdiso ayaa loo baahan yahay. Naagtu markay sidaas tahay ayay naag saalixada ay tahay, ama ay raalliyada wax Soomaali u yaqaanin ay tahay. Rasuulkeena waatuu dhahay calayhi salaatu salaam: addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyadaanu waa wax yaroo muddo yar la joogaayo oo wax yar lagu tamatucaayo. Waxyaabaha adduunyada lagula tamatucane waxaa ugu khayr badan oo dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam haweenta saalixada. Haweenta saalixadaane waa midaas Ilaahay qur-aanka uu ku sifeeyey, nabiguna calayhi salaatu salaam uu sidaa u sifeeyey. Haweentu haddaysan sifadaas lahaynin, naag saalixada ma ahane, faajirad waayo. Marka haddee nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis saxiixa: haweentii markaasi dhimata ayadoo ninkeedii raalli ka yahay jannay gashow dhah. Weliba nabigu maadli uu ka cabiray waa litaxaqu wuquuca, arrintaasaa xaqa. Haweentu hadda marka ninkaanu janno ma geli karo asaga oo cayntiisa, laakiin markay ninkeeda wixii Ilaahay ka amray ay yeeshay, sidaasay jannada ku mutaysanaysaa. Jannada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo cid iidu janno gacan ku haysa ma jirto oo janno samaysatay. Jannada alle waxaa lagu gaarayaa markii Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa la qaato, wixii Ilaahay reeba laga haro, ayaa jannada alla rajo laga qabaa. Laakiin cid ayadu wax janno geli kartaa ma jirto. Marka waxaanu soo qaadanaynaa qiso dhacday waktigii nabigeena calayhi salaatu salaam, haween mu'minada oo markaasi nin saxaabiya uu qabay, ninkeedina waxa weeye safar uu aaday jihaada. Arrin dhacday oo yaab laheeday, daacada zawjkana markaasi waxa weeye aad iyo aad faa'iidada haweenta ay u leedahay caddaynaysa.
Nin saxaabada ka mida ayaa safar aaday. Markaasuu haweentiisi wuxuu kula ballamay inaysan guriga dabaqa sare aysan ka soo degin oy dabaqa hoose imaanin. Waxa weeye haweentaas marka waxay deganeeday guri laba dabaqa, dabaqa sare ayada iyo ninkeeda iyo carruurteedaa ku jiray, dabaqa hoosena aabbaheedaa deganay iyo markaasi wixii uun la nool ayaa deganay. Intaas ayaaba guriga lagu deganay. Marka aabbaheed ayaa xanuunsaday. Aabbihii markuu xanuunsaday loona sheegay, ninkeediina uu kula ballamay inaysan soo degin, aysan gurigaas meel ugaga bixin, ayay nabigeena calayhi salaatu salaam ayay erge u soo dirsatay, ayadoo nabiga ka idan weydiinaysa inay soo degto oy aabbaheedoo jiran dabaqa hoose ugu timaado. Hadda waa laba guryo guri isku dhegan waayo ogow. Haddana waxaa dhacaysa haweentu idan la'aan iyo waxba iyadoon markaasi ninka ka haybaysanayn meeshay doonto inay iska aadayso, oy haddana u arkaan arrintaas inay nooc min alxurriyati ay tahay. Xorriye maahan taas, waa wax markaasi gaalada iyo shayaadiintu ay ku hodayaan haweenka, oo markaasi shaydaankuna u siinaynayo, berina markaasi waxba aysan u tari doonin. Marka rasuulkeena calayhi salaatu salaam markii arrintii haweentii loogu sheegay wuxuu dhahay, adeegoo usoo furo, wuxuu dhahay adiicii zawjaki u dhahay, ninkaaga adeecow dhahay haween yahabay. Haddii zawjkaagu uu ku yidhi meeshaas joog, arrintaas ku adkaysa ayuu dhahay. Aabbihiina sakaraad weeye, odayga waa dhinta. Markaasay haddana nabiga idan weydiisay, ilaa ninkii ma aragtee, inay soo degto oy aabba markaasi janaasadiisa iyo duugtiisa ay timaado. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu salaam haddana wuxuu dhahay adiicii zawjaki u dhahay, ninkaaga adeecow dhahay. Maxaa yeele shareecada culamaa'ul islaam waxay muttafaq ay ku yihiin, haddii waxa weeye haweenta aabbaheeda meel ayada u muuqata uu ku dhinto, ninkeeduna inay aaddo uusan oggolayn inaysan aadi karin. Laakiin waxaa laga yaabaa haweenka Soomaalidu inay arrintaas ay u arkaan gumaysi ay u arkaan, oo shaydaankuna u sheegay, dadka cilmaaniyiintaane waxyaabaha noocaas ay u sheegeen. Laakiin waxaa waajib ku ah inay amarka alla iyo rasuulkiisa adeecaan. Ilaahay ku amray arrintaas ayaa beri qiyaam wax kuu tari kara. Ee hadda cidda saas ku dhahaysahay beri waxay kuu tari karaan ma jirto, naarta markaad gasho waxba kuuma tari karaan. Marka waxaa la rabaa shareecada in la raaco, gaar ahaan haweenku inay shareecada ilaaliyaan iyo xaqa zawjkooda inay ilaalshaan loo baahan yahay. Maxaa yeele amar ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimid weeye. Marka dee adiicullaha wa adiicu rasuulow ilaahay, ilahay iyo rasuulkiisa adeecaa la yidhi, amarka amar noocaasa weeye. Arrintii markay dhacday aabbaheed waa la duugay gabadhi. Markii la duugay ayaa nabigeena khabar u yimiday, oo markaasi nabigaa loo khabray in gabadhaas aabbaheed loo dembi dhaafay. Waxa loogu dembi dhaafana ay tahay gabadhiisa ama gabadhan ninkeeda ay adeecday. Rasuulka calayhi salaatu salaam muxuu usoo diray markaasi khabar isagoo dhahaya ina allaha qad gafara liabiika bidaacatiki lizawjik. Ilaahay subxaanahu watacaala aabbaha dembigiisi waa dhaafay, waxaana uu ku dhaafay adeecidda zawjkaaga aad adeecday. Bal fiirha arrintaas sirta meeshaas gashay. Waxa weeye daacadii zawjkeedii ay adeecday ayada markaasi haddee in loogu dembi dhaafaaba cad. Maxaa yeele ayadaba ina ka gudubtoo ka saraayeysay ayay aabbaheeda inuu qufraanu dunuub oo ku helay gaartay. Waxaa laga yaabaa waalidka qaarkiisne haddii masalanba hadda ninku uu yidhaahdo haweenta hadda mashquul ayaa tahayoo annaga danaheenna iyo carruurta iyo gurigaagii ayaadan ka bixi karine ee waxa weeye ma bixaysid ee hawshaada qabso markuu dhaho, in masalanba la yidhaahdo ninkaasu qaraabagoy weeye, gabadhaydiiou iga celiyey, saasou yeelay noocaas. Xataa waxaa la arka dad naagtiiba ka ajnabiya oo dhahaya haddee anigayba ii imaan weyse dhahaya. Waxaas diin la'aan weeye. War ummadda waxa weeye diin la'aanta iyo jahliga iyo maaragtay foolxumada in laga daayaa loo baahan yahay. Qoysaska muslimiintana inaan la dumin oon sharci darre aan lagu dumin ayaa loo baahan yahay. Haweenkana waa inay markaasi ay garawsadaan ama ay ogaadaan xaqa markaasi lagu leeyahay, waa hadday ilaahay agtiisa wax ka rabaan, berina rasuulka shafaacadiisa ay doonayaan weeye. Arrintaasaaba dhacayso wax badan mujtamacyada ka dhacda oo arrin lala yaabo ah oo diin la'aan ah. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam isagoo markaasi xaquuqu zawjeynka ka hadlaaya Haweenta gaar ahaan wuxuu dhahay idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha dakhala jannata rabbiha. Waxau dhahay nabigeena calayhi salatu wasalaam, haweentu markay shanteeda waqti ay dukato salaadood, bisheeda ramadaanka ay soonto, macnaha waxa weeye hadday waajibaadka ay la timaado, ay farjigeeda ilaaliso, oy xaaraanta ka ilaaliso, gogol dhaafka iyo ciyaala suuqnimada, ninkeeda ay adeecdo, rabbigeeda jannadiisay gelaysaa. Marka waxa weeye zawjka waxa uu ka mid yahay mabaaniyul islaam, islaamka markaasi haweenta wuxuu ka mid yahay islaamnimadeedu waxyaabaha ay ku dhisnaanayso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenka ka sheekeeyey maalin isagoo asxaabtiisa la hadlaayo. Markaas haweenku inay kaalin weyn oo mug leh ay mujtamaca uga jiraan ayuu nabigu ka warramay, oo haddii waxa weeye ay ku dhowrsadaan ilaahay agtiisa wax weyn ay ku leeyihiin. Laakiin waxaa adag siday arrintaas iyagoo ah ee markaas ay ugu dhowrsa lahaayeen. Markaasuu nabigu waxau dhahay xaamilaatun waalidaatun murdicaatun raxiimaatun biawlaadihinna lowlaa maa ya'tiina ilaa aswaajihinna dakhala musalliyaatuhunna aljannata u dhahay. Haweenku waxaa weeye u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam kuwa xaamilaad ah, uurkay ilmaha ku qaadaan. Uurka ilmaha lagu qaado waxaa weeye culays weeye, oo ilaahay subxaanahu watacaala waa tuu ka warramayo, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin ou dhahay. Hooyadiis ayaa xambaartay culays ay culays kusii xambaartay. Waalidaad weeye oo awlaadii bay dhalaayaan, murdicaad weeye ilmihii bay nuujinayaan, nuujintu xataa dhib waaye. Raxiimaad weeye ilmahooday u naxariis badan yihin, hooyadu aad iyo aaday u naxariis badan tahay. Laakiin nabigu waxau dhahay haddaysan jiri lahayn waxa raggooday ula tegaayaan oo xumaantaa, haweenkooda dukada salaada jannaday geli lahayn u dhahay. Laakiin waxa weeye ayagoo sidaasa oo waxyaabahaas wax weyn ku helaaya ayaa waxaa dhici karaysa inay markaasi raggooda ay dhibaan, oo markaasi wixii weynaay oo ajirka iyo fadiilada iska lahay inay saa ku gefaan. Xadiisna waa ta wahay nabiga isrii markii nabiga la dheelmiyey ou dhahay idalactu fi naari ou dhahay, naartaan daalacdaan fiirshow dhahay. Labada janabiga nabigu jannada iyo naartaba waa fiiriyey. Fa idan aksaru ahlihaa annisaa u dhahay, naarta markaan fiiriyey dadka ugu badan oo naarta ku jira haweenka wey u dhahay rasuulku. Markaasay haweenkii yidhaahdeen maqlaaye sida hadda Umu Salama oo kale, yaa rasuul allah, lima yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisao maxaa naarta ugu badanha annaga? Markaasuu nabig waxau dhahay laba arrimood ayaa naarta ugu badantihiin. Waxau dhahay tuksirna alacna wa takfurna alcashiir. Waxa weeye waxaad badisiinow dhahay afxumada, afxumada cayda iyo maaragtay waxyaabaha cayda iyo afkooda ka baxay waa yabta. Haddana waxau dhahay nabigu zawjkiina ayaad ku jisaartiin, mucaasharada ninka ayaad ku jisaartaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay haweenta sida kastoo markaa ugu dadaashay maalin hadday wax yar xoogaa oo kala daada ay kugu aragto, taquulu laka waxay ku leedahay lam ara minka khayran qad, weligay khayr kuguma arag, balaayaa weligaa maadaa wax faa'iidaa kuguma arag, weligay wax iima tarin, weligaaba maaragtay balaayada hal maalimo arrintu kaa xumaatay. Balaayadu taas waaye. Ee wixii markaasi waxa weeye zawjkeedu u sameeyey taariikhda uu la soo maray ixsaankii ma fiirinayso.